In ka badan 500 oo arday ayaa xaflad soo dhaweyna loogu sameeyay jaamacadda Alcimra. Jaamacadda Alcimra ayaa kamid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Warkaas waxaa inoo hay waryaheena Cabdiqaadir Macali Axmed.
Arday tiradooda ay gaarayso ilaa 500 oo arday oo iska soo diiwaangelisay jaamacadda Al Imra International University ayaa maanta lagu soo dhaweeyay hoolka weyn ee jaamacadda Al Imra ee magaalada Muqdisho. Ardaydan oo dhammaystay sanadkan aynu kasoo gudubnay dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho ayaa kusoo biiri doona xarumaha kala duwan ee jaamacadda ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale ardayda ayaa u fariistay imtixaanka maqbuulka ah ee jaamacadda ay qaado, iyadoona halkaasi ay imtixaankaasi galeen arday kor u dhaafaya ilaa 500 oo arday. Maamulaha guud ee jaamacadda Al Imra, Cabdicasiis Kanuuni, ayaa halkaasi ka hadlay, wuxuuna ardayda Soomaaliyeed ugu baaqay inay furan tahay jaamacadda ayna kusoo biiraan sanad dugsiyeedka cusub.
Intay taariikhdu tahay 14 bisha sagaalaad 2017-da, waxaa runtii imtixaankii qabuulka ee soo gelidda jaamacadda Alcimra ay qabatay maanta taariikhdu tahay 14-ta, imtixaankaas oo ay ka qayb galeen in ku dhow 520 arday. Runtii waa mid aad iyo aad aan ugu faraxsannahay wakhtiga aan gelinay iyo sida aan ugu talagalnay ardayda programkooda. Mustaqbalka dhowna waxaan rajeynayaa nambarkaas nambar ka badan inay jaamacadda macnaha ay ku soo xaroon doonto ama ay soo geli doonto. Ilaah subxaanahu watacaala waxaan kaloo sanadkan kusoo darnay fakultiyada cusub oo weli aan horey jaamacadda ugu bixin jirin, sida shareecada Islaamka, nursingka. Waxaa kaloo ka mid ah fakultiyada aan hadda kusoo darnay midwiferyga. Waxaa kaloo ka mid ah fakultiyada aan kusoo darnay labka ayaa ka mid ah. Marka waa fakultiya kuwaas nagu cusub. Sanad dambena kuwo kale oo waxaan rajeynaynaa inaan kusoo dari doonaa.
Cabdirasaaq British, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alcimra, ayaa isna sidoo kale halkaasi ka hadlay.
Xataa qalabkii tasiilaadkii jaamacadda ku caawiyaan si mustaqbalka adinkan aad u heshaan, xataa jaamacado badan ay aadi kartaan. Maldhaxaas inta waxaa noogu yimid guddoomiyaha jaaliyadda UK, xafladda ugu dambaysa nagala soo qayb galay. Wuxuu noo sheegay inuu diyaarinayo inuu nagu xiriiriyo saddexda jaamacad ee ugu waaweyn magaalada London. Taasaan diyaarinayna buu yidhi. Saddexda jaamacad ugu waaweyn magaalada London, laba college uu noo sheegay iyo mid kale oo iyada jaamacad weyn noo sheegay. Saddexdaas ay ku xiriirinaya uu yidhi, si ardayna ugu yaraanaya marmarka masterka ay diyaarinayaan.
Ardayda u fariistay imtixaanka maqbuulka ah waxay iyagana halkaasi ka sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay kusoo biiraan jaamacadda Alcimra ee Muqdisho.
Jaamacadda Alcimra sanadkan waxaa rabaa inaan ka bilaabo faculty public administration inaa barto ayaa jeclahay. Jaamacadda Alcimra wax badan ayaa ku jeclaysta. Waxaa fiican waxbarashada meeshaa ku bilaabtid inaad ku dhammaysatid. Ani sidii la ogsoon yahay waxaa kasoo baxay iskuulka Camuud Primary and Secondary School, haddana waxaa kusoo bira Alcimra.
Facultyga aan rabo inaan la kowsado sanadkani waxa waaye, inkastoo aan jaamacado badan soo dhameeyey, waxaan rabaa dhinaca languageka inaan si fluently ah ama languageka aan si fiican iskaga dhisa ayaan rabaa, insha Allah.
Magacaygu waa Mune Maxamuud Cabdi. Facultyga inaan barto aan jeclahay waxay tahay kuliyadda medical lab. Aa doortay waxay tahay caafimaad qaybta shaybaarka. Waxaa ku doortay qalabkeedu aad u wanaagsan oo tayo heer sare leh.
Magacaygu Cabdisamed Maxamed Axmed. Maasha Allah, aad aan ugu faraxsanahay Ilaahay ii suurtageliyay maadada inaan dhammeeyo dugsiga sare. Ilaahay uga mahad celinayaa. Marka labaad waxaan uga mahad celinaya waalidiintay isoo garab taagnaa ilaa secondary iyo maamulka iskoolka. Haddeertaan waxaan bilaabay jaamacadda Alcimro oo kuliyadda aan ka bilaabay public administration.
Waxaan iska qora facultyga nursingka. Waxaan rabaa inaan ka barto jaamacadda Alcimra University.
Cabdulqaadir Macalin, Royal TV, Muqdisho.